Waxaa jiray saxaabi la yidhaahda Zaahir. Zaahir muuqaal ahaan muusan qurxoonayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Zaahiroo jooga Madiina, suuqii wax lagu kala iibsanayay oo wax iibsanaya, ayaa hal mar si kedis ah xagga dhabarka xagga dambe waxaa Zaahir uga yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxa uu isku duubay Zaahir. Zaahir ma oga qofka isku duubay. Zaahir wuxuu yidhi, "Idhaaf, iga fog." Wax yar kadib Zaahir waxa uu fiiriyey dhabarkiisa, waxa uu arkay qofka isku duubaya inuu yahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zaahir waxa uu isku nabay nebiga suuna nebiga uga fuqin. Nebiga isoo kaftamaya ayaa wuxuu yidhi, "War yaa iga iibsanaya addoonkan? War yaa iga iibsanaya addoonkan?" Zaahir baa wuxuu yidhi, "Nebigii Allow, wax i iibsanaya ma laha, waan kugu dulbaaryayaa." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Zaahirow, dadku hadday u arkaan muuqaal ahaan inaadan gadmayn oo muuqaaga uusan gadmayn oo aad baariyaysid, Ilaahay agtii qaali ayaad ka tahay oo kuma."